Markaasaa igu darnaydba oo maxaan ku dhahaa, naag dambe uma baxo, duqus dambena markaasa igu dambaysay.
Okay, qofba waxbuu jecel yahay, moogtahay, markuu shukaansanayo, waqtiga shukaansiga.
Sax.
Xilliyada shukaansiga ereyada ugu badan aad jeceshahay in lagu dhaho ama aad jeceshahay inaad dhahdid waa ereyadee?
Wallahi ereyada aan ku jecelay waxa weeyaan anigoo madow oo isagu inaan madooba in laygu la idhaahdo, "Alla maasha Allah, maanta waad sii caddaatay, maasha Allah, alla qaali," iyadoo lai og yahay inaan wax cunay laygu idhaahdo, "Alle waxba ma cunin miskiinku, alla gaajaa dili hoo."
Haya.
Iyadoo maxaan ku idhahdaa jacayl la ii muujinayo oo mana jecli in lay jeeb dilaaciyo laygu idhaahdo, "Maanta maxaan ku dhahday koofeer baan tegayaa iyo waxbaan tegayaa." Waxaan jecelahay, "Alla koofeerka anaa iska bixin, uma qalintid inaad maanta lacagay siiso."
Haya.
Waa ereyada aan ugu jecelahay.
Koofeerka maanta anaa iska tegay, uma qalantin inaad lacaga siiso. Marka adigu xagga jeebka waxaad ku tahay dhagaxa gacanta, saasaan fahmay.
May, kuma ihi, laakiin dee waa film mustasal, hadday marka ugu bilaabanto waa saasay u soconaysaa. Waa sheekada habeen dambe kusoo iyaan kusoo daraya insha Allah waxyaabaha xagga jeebka iga soo gaadhay.
Aad iyo aad. Okay. Okay, adiga maxaad jeceshay markaa inaad dhahdid? Adiga kuwaas waa kuwii aad jeclaan in lagu dhaho.
Alla macaan, wallaahi maalmahani tukula mida maan arkin, alla sidaad u shidan tahay. Haddii haddana nafteeda qofka qura in ku aaminayaan isleeyahay tan unbaa ku kala kicin kartaa waa adiga qaali nolosheedii macaan, sidee tahay, ana sidee tahay igu dheh, waxyaabahaasaan ku jecela.
Maxaa tiri? Nolosheeda translate way ku kala kicin kartaa.
Alla noloshaydii ta qura isleeyahay way ku kala kicin kartaa waa adiga, I love you macaan badan.
Marka dhunkashadan loogu talagalay tii hooyada weeye tani, dhunkashadan faraha weyn leh waa tii hooyada gabadha.
Dee tan waa dee imika waa public baan kugu maqshiinaya ileen waxay waa silent baan ku dhamaysanayaa. Yeah.
Waxaan tii awowga weeye waxaan ya.
Waa silent waxay.
Okay. Saddex qaab oo loo sheekeeyaa jirta: FM1, FM2 iyo FM3. Mar waa mar aad bulsho la hadlayso, haddoo kale sana aad u sheekanaysa ama aniga aan u sheekaynayo kale. Marna waa mar qof aad isla joogtaan oo qofkaas aanu ahayn qofkaagii, qof iska caadi aad sheekeysanaysaan oo caadi tusaale aad ula sheekaysanayso. Marna waa mar ay xaaladu ku jeexjeexeen ama jacaylkaaga ama qof kale oo markaa xaalad sukin keenta aad la hadlayso oo aad dee isku gaabsanaysaan codka, isku xanshaashaqaysaan. Marka aad sheekaysanaysid ma jeceshahay xanshaashaqa, ma jeceshahay hadallada hoose?
Cashaashiq wallaahi kolley dee laba qofoo magaalo isla joogay horta maba sameeyaan, waa laba qofoo kala fog unbaa sameeya. Matalan adoo gabadha oo joogta maxaan ku rahday magaalo kale oo Yuruba ama Amerikada kale uu iska imanaya, markuu dee oo agtaadina maxaan ku rahay askari jiifa oo ku dhow yahay oo guriga kula karaystay, kolley way noqonaysa inaad "Wallaahi aad baan ku jeclay macaan badan noloshaydii qaali." Ashaashixuna dhibaatadiisu wataayo maxaan ku dhahday hiidkaa ku gaadhaya.
Hiidkuwa waxa la rabaa dee xanshaashaqu. Adigu xanshaashaqa kuma badnin miya?
Kuma badni.
Haye.
Waxaan iska jecelahay inaan waxayga leef ku dhamaysto insha Allah hadday suurtagal tahay.
Hiidku markuu ku gaadho dhib malo, bluetoothkunbaad xidhanaysaa.
Okay, adigu gabadh magaalada kula joogtaa jeceshahay?
Ya.
Gabadh magaalada kula joogtaa jeceshahay laba sheekaysatidba?
May horta niyo xiiso soo xiisaha dhabtii maba ahaba qof isla joogtiin niyo dadku maba xiiseeyaan, qof aad kala fogtiin unbaad xiisayn. I don't know.
Ah, distance ku fiican yahay.
I don't know inay cilad.
Okay, Su-aasha kalan ku weydiin waxay tahay, maadaama uu nin waayo arag aad tahay, kolley keligaan oo soo noolayd ama jaamacad kaam kusoo jir ama meel boardina kusoo jir, weligaa baaf Maryama ku maydhatay?
Maxaa tidhi?
Weligaa baaf Maryama ku maydhatay gacmaha adigu?
Ha.
Okay.
Soo baafku tashtiga ma?
Ah, baafaad ku maydhatay.
Waayo adaa ma dharusku aad xidhan 90-kaba.
Laakiin hadda qasaalada ku maydhataa?
Imika haa, qasaalad baan ku madhaa, alxamdulilah.
Maasha
Inkastoo cisho dhaweyto shaar aan jeclaa qasaaladu iga gubtay, kolelisadaan haygeey.
Ya.
Anoo shaar aan jeclaan islahaa ruwaayad ku soo
Khaalid, af Soomaaligiis ma fahmaysid diidano.
Maxay tiri? Yaa balmuud gala, maxaa dhacay?
Way helbi garaynaysaa waxyaabo kale, qasaalad kale malaha ay noqotaan u malayn qasaaladu.
Shakira waxaas dhan noogu wacanay. Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey.
Raalliga ahow naya geeyo, muudkaaga kama soo bixi kartid yaa halow.
Waxaan ku weydiiyey, diidanow, wadankii markaad joogtay inaad boolis noqoto, inaad CID noqoto, keebaa jeclayd?
Wallaahi anu CID baan iska jeclaa. Dee boolis midaad soo xidha hadhow ku dilaya, ma ogtahay, meelaha budkaa saaraya markuu jaanis kugu helo.
CID da jeclayd?
Dee haa, maxaa CID ayaa ku ogba inaad tahay iyo in kale. Baash baad markaas ka wada Tahay ya.
Waxaaga waa qarsanaysaa. Waxaaga waa iska qarsanaysaa.
Dee haa, safetyga marka la yidhaahdo, marka safetyga loo eego, waxa kuu fiican inaad noqoto CID. Booliis imika mid baad soo xidhay, kii aad soo xidhay maadeeradii way ku yaqaanaan, maad ka nabad galaysaa? Mise booliiska aad weydiinaysa waa ku kale?
May, ku kala maaha.
Kii laisla yaqaani un muunahay.
War ku kala maaha. Qoftan genyo wax kale iska soo qoraysaa. Genyoy abayo, waxaad soo qoraysa manaan fahmin. Okay, waxaan ku weydiiyey, okay, waxaan ku weydiinayay ina gabadhan waa ilowsiisay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, weligaa intaad dhalinyaro is disheen ma qaniintay ciyaalnimadii?
Haani, mid baa jiray, mid dhagoole oo maxaan ku rahday, ay qaar igu yidhahdeen sanka saa dheh dheh, ayaan sanka saa intaan u tegey dhagool kalena sanka haddaad faraa u saarto waad uraysaa bay ka dhigan tahay. Intuu xurta igu qabtay buu kor igu dalacay. Markaasay kuwa ila socday igu yidhaahdeen, kuwa ila socdaan ku war inaan dhimanaya u sheeganiyo ima maqlaye, masiibo qabahan aad igu dirteen. Marka gacantaan ka qaniinay. Gacantaan ka qaniinay. Markaasuu isii daayo, waxaan ku dhahay biyo laygu rurushay.
Wallahi diidan maajisaad, wax kasta waa soo martay, diidanow.
Haa wallaahi, dhagoolay dilay, wallaahi been kuma sheegayo. Xurtu igu qabtay, anigana kuwii ila socday bay iyaa yidhi ninkan saa dheh faraha. Dee dhagoole aanad war waan dhimanaya iga qaadayo aan waxaa qorin ka waran oo kugu laabay oon ku yidhi kuwiina marka mar quru iga sii daayo neefsadaan ku yidhi u sheegay inaan dhimanayo, markaasaan qaniinay.
Wallahi, wallahi mucjisaad, mucjisaad.
Wallahi waan goosto, ilkaabay xanuunay. Markaasay qaar ay wax isku yihiin dhagoolkii yidhaahdeen digaag mariya, digaag meesha ka qaniinay mariya xaarka digaaga saa ilkuhu uga soo daataan, inay ilkuhu iga daataan ba la rabayba.
Ma xoog baad u qaniintay?
Haa, dayax gacmeed baan ku sawirayba, ila naf bay haysay. Wallahi xoog baan qaniinay. War qaniyadu mayna tii caadiguun ahayn mise waa tu kale?
Waa tii caadiga ahayd, waa tii caadiga ahayd.
Mutu Koobiya.
Ya.
Mise waa qaniyooyinkan ay Shakir isticmaasho?
Anu kuma jiro, waxba ma isticmaala, Allahay ka alla diidan oo afaaraygaa soo gelin dhon inta.
Wallahi waa ooy, wallahi astaqfirullah. Okay, intan su'aal kale ku weydiinaa marka.
Haye.
Adduunka qof
Hina aad baan idin salaamayaa Iyo Cabdiqaadir Royal.
Shakira. Shakira Hina, Shakira Hina maaha, waa Shakira Hina.
Kaa qaadnay.
Wallahi suu yiri baan ka helay.
Kaa qaadnay.
Diidanoo ku celi, Shakira maxay?
Walaal, anaa isdabarya mudiga gal xoolo yahay.
Ka galmuud.
Sicii ku qaatay kuma dhigo.
Haye.
Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka ka waran haddaan caawaba qadinto?
Maxaa rabtaa inaad ka sheekayso?
Waan haa, inaan neefsadaan rabaa walaal, aan neeftuuro, naqaska in badan igu xidhnaay, maadaama xaggana ay tahay farmasiiga lagu nafis.
Naqaskaa ku haya miyaa?
Hadday dad kale iga horreeyaana, iyaga inaan respect siiyo, ixtiraamo, oy sheekadooda aan dhegaysto, anaa ku khasban.
Maya, waxa weeye
Qolku caawa aduu kuu xidhan yahay.
Free Shakira soo qora, free Shakira asxaabe.
Aduu kuu xidhan Laakiin habeen
Cidiba kuma haysatee iska aama ayaad katiinad kugu xidhan.
Laakiin habeen dambe isku ogeynay.
Ma waa sax, habeen dambaan ka dhiganayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Habeen dambe imika waa isku mid. Marka gabadhan Shakiira horta xaggee joogtaa, Cabdiqaadiro?
Ha u sheegin.
Shakira waxaa joogtaa Waxaa joogtaa Minnesota joogtaa, Minnesota.
Maya, Cabdiqaadir. Wallahi waa meesha jooga.
Minnesota?
Ah.
Maasha Allah, waa gabadh aad u jilaaya run ahaantii, aad iyo aad iyo aad talentii leh. Marka aad bay u fiican tahay, sheekadeeda aad baan uga helay. Xataa sheekadeeda insha Allah waan soo mateli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa inamaan saaxiibanahaa ii soo diray iyadoo leh nin ilka maran baan guursaday oo ilkihii baan markii dambe ii saar ku idhi. Waa sheekooyinkaan ka helay weeyaan. Markaa sheekadana waan kaa qaadan doonaa, anoo ilkala waad arki doontaa.
Rihaan, thank you about.
Marka
Ma sheekadaas waa laga wada hadlayaa, sheekooyinka dadada le inaad qaadataan iyo inkaas gooni waa laga wada hadlayaa si brifaada ku soco.
Ma ilkale idi waan tusayaaba dee, waaba kan.
Yaa subxaanaka ya cadiim, oo midhba kuguma hadhine.
Yaa rab alcaalamiin.
Tuute, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
War soo fadhiiso, war soo fadhiiso.
Soo fadhiiso dee.
Wa ilkale idi wa kaade.
Yaa.
Marka ilkale idi laga sheekeeyey, ilkihii marnaa waaban soo iibsadayba.
Waxay isugan soo noqonayaan, kusii soco.
Diidaano, intaadan ku socon hal heesa ii qaad. Alla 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 alla, ka daayo, ka daayo, acuudu billaahi min shaytaan.
Waa kuwa walaa.
Laakiin wayba qurux badan yihiin. Habeenkaan sheekinayn adii dhiibtayeed waan gashan lahaaye.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Shakira waxa weeyaan gabadh aad u sheeko wanaagsan, sheekadeedu ay jilitaan iyo u badan tahay.
Thank you.
Insha Allah de haddii halkan nala joogto waxaan rajaynaynaa in laba filin iyo saddex filin nala soo matasho.
Sharci baa ka yaal.
Markaa barasho wanaagsan, Shakira.
Barasho wanaagsan.
Faadumo, adigana barasho wanaagsan. Farxiya Luule, adiga ninkaagaba barasho wanaagsan. Saas kugu qanacsantihiin oo kaaga dambeeyana waan ka helay. Iyo Cabdiqani oo buug akhrisanaya.
Thank you so much.
May thank you, thank you isagaa kugu leh oo isagaa xaq kugu leh. Waa maadaama ku
Diidanow, aad baa kuu salaamaya. Markaan magacaa arkay, maogtahay, Diidan baan hadalkaagiiba intuuna soo dhicin baan, maogtahay, si dar Allah u qoslaynaya. Aad baa kuu salaamaya.
Soo dhow.
Aad baan idinka qaaday. Markaa waan idin sii salaamaya, anigu waan ka degayaa. Insha Allah habeen dambaan idinsoo booqanaya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
May asxaabtu
Cabdiqaadir, adigana aad baan kaaga mahad celinaya.
Intaana degin de, intaana degin hanaga tegin.
asxaabtu waxay yidhahdeen hadda Asxaabtu waxay taagan yihiin asxaabtu waxay taagan yihiin hadda sii daa.
Martida ma jeclin inay naga degdegto.
Hadday libaax igu dhuftaan waan sii daynaa sheekada, haddii kale habeen dambe ka dhiganaa. Miyaan ahayn Diidanow? Ila sheekadu waa sheeko culus. Shaaxay soo qaadanayaan.
War dad
Sheekadu waa sheeko culus, soo maha, Diidanow?
War dadkeeniyo waxa weeyaan markay reer hebel noqoto unbay gacmo furan yihiin. Hadday qof imika sheekadani barnaamij fiican baad samaysay, waan kaaga mahad celinayaa. Dad badan baa meeshan iska caaya, dad badan baa meeshaadan ku nafisay. 100% baan kaaga mahad celinayaa. Dhalinyar fara badan oo wanaagsan ayaa kugu xidhan, hablo aad u wanaagsan ayaa kugu xidhan. Marka 100% wallaahi waa aad baan qolkaaga u jecelahay. Insha Allah mar walbana waan soo booqan doonaa. Waan kaaga mahad celinayaa. Dee haddaad qabiil maanta ka sheekayn lahayd, 28 libaaxoo qaar bun yihiin, qaar casaana, qaar huruuda, qaar dhiiqaa, qaar bootar aan marsanayn, waxaasa lagugu soo waali lahaa.
Wallahi been maaha.
Laakiin qofkii wanaag ka sheekaynaya, libaaxa baad sheegtay, walaahina dheer iyo mulqacad lagugu soo diray.
Ha, aad iyo aad iyo aad ka reer Qansax, habeen dambe reer Qansax aan uga sheekinaya soo gelaya. Anoo intaan siso mulu saliid soo marsaday.
No way, no way.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Saliid.
Ilaa inta xumada ay tusin Cabdi halkaa reer Qasax la soo fadhiista.
Waa maalinta intaan ku imaano Aniga Faadimo quraan baan ku saari lahayn weliya bile.
Yaa.
Hareeraha makaala gelayna.
Marka Cabdiqaadir, waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Dee hanaga tegine, eeg, mas-uul mas-uul hanaga tegin.
Walaal ilkahaagii baan ka helay, ilkahaagii baan ka helay. Waxaan ku riyooday anoo ilkaha kuu shanlaynaya.
Meesha haddaad ka tegeyso adigoo gabadh wataan ka digaysaayonu gabadhna kugu sii darnay. Dad martida aad u jecel oo aad u soo dhaweeyana waanu nahay.
Subscribe baba nooma eg inta soo qoraysa ka daa, caawa ka dhig. Subscribe badankoodu maahaba. Waxaad nagu daawanaysaa 2000 oo dhadhow, 200 oo keliya ta subscribe. Maxaa waaye?
Haa.
Waxaan soo fadhiistay 6dii habeennimo ilaa haddana idin hor fadhiyaa. Yaa yaa yaa
Waxaad nagaga degto Diidan, ama hal heesa ha ahaato ama wax yaroo qosola ha ahaato.
waa sii daa le waaye sii daa sii daa sheekada le waaye Diidan.
Wallahi alxamdulilah, walaa thank you so much. Cabdiqaadirna haddaad iga jeedisaan ood iga dirtaan saddex koofiyadooda mid caddaatay, waan ku farxi lahaa.
Inantaas Lulu waxay tiri waan saaray, mabay saarinba. Abaa ma taqaanin asaa loo saaran. Maxaa tiri? Waxaad iga warantaa.
Falow bay moodaysaa, falow maaha, subscribe weeyaan, subscribe.
Wixii baanay fahmayn dadkii.
Waxaad ii soo qabataa Geenye, ii soo qaba Geenye Axmed, ii soo saar walaalo. 100 cisho ii soo wacda waa brodaagti. Maalin kasta waxay tiraahdaa sheekan hayaa, ii soo qabo.
Horta intaan gelin soo qaban.
Diidaan muxuuna leeyahay?
Muud bay iska gelaysaa.
Maya, hees baan idiin qaadayaa markaa habeen dambaan insha Allah idiin imanaya haddii Ilaahay dhaa.
Aad baa idiin salaam.
Waay ku soco.
War diidan oo diidan, waa ku salaamay.
Walaal waan kaa qaado, waan kaa qaado, walaal qaali.
Muud dalaq dheh.
Walaal, riwaayadahaagaan aad u daawadaaye.
Cabdisaaqna wuxuu yidhi waan saaray. Cabdisaaq maa saaray, meel kale maa saartay, wax kale saartay.
Sokorey.
Haa walaalo, flowbag isoo dhe, waa ku baryayaaye.
Adoon ii baryin bahona flow bag waan iska idhaahdaa, iska daa bini aadamkii animalka iyo yaan idhaahdaaba flow bag waa canada macdala waaba.
Koofiyadii cagaarkayd mid baan haynaa, koofiyadii cagaarkayd. Ikraan, thank you qurxay.
Marka
Adoo cawaan baan ku arkayayoo geed koraaya in adeer.
Haa, tii dee qaafraan lama talay.
Xaawa Ikraan, thank you. Ha.
Waa idin salaam wiilka qolka iskale, boqoradii hooyaday dhashay oo aan jeclaa.
Markay soo Fushay aamusaysaa baa la yidhi genyoy, afkana iskuma qabanaysid.
Geeyay muud dalaqle, koofiyadii labaad waa haynaa, waan kaa qaadaynaa inaabti macaani.
War anu koofiyada ma baahni, iga daa Koofiyadaadii war koofiyada iga daaya.
macaani hooyo macaani.
Bahalkii magaciisii koofiyadaha iga daaya, ha Ilaahay markiisa ku dhacday, koofiyadaha iga daaya.
Eedo koofiyadda waa tii lagu dalbay.
Libaax ku dhufta qolka la idinku dhufay.
Waxaa la yidhi cagaar iyo buluug iyo casaan.
Ninkan koofiyadii baan u garanaydii.
Mayane.
Ninkan TikTok ku heshiiye.
Suldaanka ha la cimaamado, Cabdiqaadir uma qalmo koofiyad, waxa iska kaftan bay ahayd. Laba libaax iyo saddex libaaxa lagu dhufto ogaaska.
Rational, rational M, rational M, thank you saaxib. Inta subscribe saaraysa Ilaahay idin sharfo.
Reaction wey reaction.
Diidan horta nin mucjisaa baa tahay, nin loo baahan baa tahay. Horta waan ku faraxsanaya inaan qolkan ugu soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad markasta san noo soo booqatid. Waa lagu baahan yahay, nin xigmad badan iyo sheekooyin badan ay ku duwan yihiin baa tahay. Dee dadkan meelaha riwaayadu looga soo sameyn maaha, barta naftigeeda intaan ku casuuno ama kugu casuuno inaan mararka qaar sheekooyin qosala, wixii ku soo maray, wixii kugu yaabka badnaa aad noo sii dayso, way mogtahay. Ashwaaq caawa sii daa un baad leedahay, maalin kasta waadna daawataa abaayo. Maxaa Ilaahay amarkiisa ku dhaca? Dee koofidahan maa iga daysaan caawa. Aan sheekada idin wada, koofidahan iga dhaafa. Marka horta waan kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanay saaxiib, ma fahantay?
Thank you, thank you Royal, aad baan ana kaaga mahad celinaya. Kolley in bulshada aad isdhex gashaan oo dadka isbarataan, waayo Soomaalidu waxay Carabtu waxa ku mahmaadaa macrifatu lqadiim khayr min anasab. Waxaa jira dad aad walaalatiin, maadiratiin, oo qofka isbarateen saaxiib noqotay uu kaaga wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka maanta dadka aan isbaranay dee waa dad walaalahaya. Imka adigoo Royal haddaan Jarmal imaado, dee nin ehel kulaanahay. Haddaad Maraykan noogu timaado, dee nin ehel u jooga baa tahoo oo saaxiibkii halkan u joogo u imanayso oo ayaan ahay.
Aad iyo aad.
Marka inay dhalinyartu isbartaan oy maxaan ku dhahday, barnaamijkan waa barnaamij fiican, waa barnaamij lagaga hortagayo maxaan ku dhahday cayda iyo qabiilada iyo dadkii oo isbaranaya. Imika barnaamijkan waxa laga yaaba intaasoo milyan oo qof inay isku baratay, hebelow sidee tahay laisleeyahay, intaas intaa wax loo dhigay maba jirtaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa barnaamij fiican saaxiib, thank you, thank you baan ku leeyahay. Marka maxaan ku dhahday, guulayso saaxiib, Allah cimrigana kuu barakeeyo, hawl weyn baad haysaa, waa maaweelo fiican.
Foosiya, thank you Abaa. Foosiya Flower, maxaan ku yidhi? Okay, maadaama noo timid dee majaajiley weyna aad tahay, waana xoogaa naga qosaysaa, xoogaa su'aala ku weydiinaa, xoogaa sheekooyinkii aad bedeshay, maadaama sheekada aan habeen dambe u dhiganay. Bal wixii kugu la yaabka badnaa ama hees aad bedeshay ama waxyaabo kale oo aad nooga sheekeyn karto oo qosol leh, ilkahana siday kaaga daateen, ku soco.
Ma ilku igama daada, waa ilka feega.
Aad iyo aad u dareensanahay.
Halkani waa idaacadda fogtee faataadhugtood ka dhegaysataan mawjadahika marka xabashi afaromo lagu sheego la yidhaahdo lukaable qalaniin hateeba fatisi fununan fedhe wudhishalo sikani waasijina garbasu haya hajalam. Isla wararka maanta idinku hayno waa warar aad u xanuunsanaya oo dhakhtarka yaalla, laakiin ku caafimaaday xabad xabad makiinada bilaabeeyey kulliqan indha badhantii warka u khakhaayiraya. Saaka dhabaha diyaaradaha magaalada Hargeysa waxaa ka ambabaxay saddex dameerood iyo sabin saddex jira, iyagoo u socdaalay dalka Bujum Baajum, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweyne Dhukum Dhaakumo kabadda casa xidhan. Labada dhinac mar aanu qaawisayna waxay ku wada hadlayeen.
Marka habeenkii la seexanay bay yidhaahdeen ayaan la riyoonin. Marka habeenkii la seexanay bay yidhaahdeen ayaan la khoorin. Marka cuntada la cunaya bay yidhaahdeen ayaan la farxalin. Marka dharka la maydhanay bay yidhaahdeen ayaan dharka la iska saarin. Iyo hal qodob oo ku saabsan sariirta isqalama rogayga oo aanu ka xishoonayno in aan idiin sheegno oo aad laakiin ka fahmi kartaan. Warkaasi waxaanu ka soo xaganay ama ka soo leefleefnay ama ka soo murdinay wargeyska la yidhaahdo Bidhidhi Kano Falyadi Kano Waladiina lugta taag. Dameer weyne ka soo kicitama xaafadda Qaraawilka iyo ku geeriyooda xaafadda Alqawaara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehladii dameerkaasi ka hadhay waxaa ka mid ah Shandhamiirto, Baaguudi, Xanqabal. Haddaba mushkiladda meesha ka taagan waxa weeyaan intuba cagamale ayaa u aroori doona. Akhyaarta hawada naga inkaaraysa waxaanu ka codsanaynaa in ay nagala soo xidhiidhaan telefoonada iyadoo kale ah nagasti nagasti dhimiye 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 ama 300 dam ama qalalab ah ah. Wixii war run ahaantii fadhiya laag iyo subasalax iyo laamuuran ku soo helnay waa naga intaasi, laakiin waxaan Steve iyo Bashiir ku soo helno annagaa idinku dakhri doonee. Dee maxaad naga rabtaan Royal wah?
Adkaantay.
Wallaahi macaadi maaha.
Adkaatay, adkaatay.
Adkaata wallahi.
Ah, adkaatay.
Waxaan ka helay Alqabad, alqabad Jigjiga igu dambeysay aan maqla alqabad wallahi billahi.
Hani, thank you. Wallahi waa qisa wallahi. Okay.
Riwaayadda waan kula jirayaa baan kuri diidan oo riwaayad baa iga diyaar.
Diidan, okay. Warar kale oo aad samaysay ma jiraan oo sanoo kale ah?
Haa.
Ku soco. Caawa aday qolka ku xiran yihiin.
Wariye duus alaman duus waxaad naga dhegaysanaysaa raadiyo qob iyo qacda sabran tayebiyan siikh dabcan anoonaysa soo deena sidaa maxaad ka qaadi kartaan mawjadaha dhaadheer bikaaduus iyo balbaalacadii hirarka dhexe biyaha kaydka ee bambaashka warkii oo qarxay oo balaaqiiqa warkii oo curyaano aan dhutaynin warka haray dhambidhcerkiisii. Hay'adda loo yaqaan wasiirka loo yaqaano Girma Feedho Orgiyo islaantiisa Wansan ay Feedhi ayaa ku ballan qaaday inay tartan xagga dumarka ah oo dabaasha qaban doonaan. Islaanta ku guulaysata tartankaasi waxaa la siin doonaa sideed gergere, xabad malkhabada, kartoon buskudoo faaruqa, xabad birikoyo biloxogina iyo waxyaabo kale oo loo kale oo aan qarinayno. Haddaba islaanta tuuga gasha waxaa la siin doonaa xabad garaa'idoo ku fidhicilato, xabad jiinkada ku afmarsato iyo xabad kayshalayo la qabaa. Laakiin islaantu kayshaligay walaac weyn ka muujisay, waxaana tidhi maaha bay tidhi anu qof weyn aan lagu fadaxayday kayshali hala siiyaba tidhi kayshaliga hablaha yaryara wadashoogaya markay socdaan iskariimku sabaynayo. Akhyaarta hawada naga inkaarisa waxaanu ka codsanaynaa mar labaad inay nakala soo xidhaan telefoonada iyadoo kale ah nagaste nagaste imiye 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 ama 300 dam ama qalalab ah ah. Wixii run ahaantii fadhiya laag iyo subasalax iyo laamura ku soo helna waa naga intaas, laakiin waxaan istimiya baashay shakara ku soo helno annagaa kugu dakhri doona. Maxaad naga rabtaa dhaandhaamadii akhase celeeg tufuu?
Okay. Heesihii aad bedeshay heesta ugu caansan waxay heestii Nimcaan Hilaac ma maanaya mise heese kalaa jira?
May, kuwo kalaa jira.
Bal tad adigu ugu jeceshahay heesaha aad bedeshay.
Weli laxma sheekaysateen, weli weli digagad ma sheekaysateen, lafo aan lahayn hilib masku gacalamisteen, wadaagii dharag wacan ma ku gabagabayseen, laftaarug oo dhuux iyo jabiin hana marin labadiina bushqac kee cunay feedhihii oo cabe maraqii labadeena qabul dhog jag iyo hawl adiga ku tal fitititiq fititiq fitititiq.
Foodhidana waa ku soo xidhaysaa.
Haa, aniga kuu sii sheegay.
Hee, ta kale ee iyaduna ugu daran waa tegi.
Xamdaay lugahaaga bal inaan yara taabto, jilbahaaga agtooda bal maruun yara dhaafo, naftu way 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 go'ayse. Xamdaay soo dhawowdhe, xamdaay xabadahaaga bal inaan yara taabto, naftu way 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 go'ayse, xamdaay soo dhawowdhe. Waa afgarashadii de.
Astaghfirullah. Okay. Diidan horta lagaa dhammaan maayo. Habeen dambe horta waxaan rajaynaya asxaabtu inay dhammaantood iyagoo jooga xilligan, laakiin xilliga ka horeysa inaad timaadidaan jeclaan lahaa xilliga markay kuu tago kale saddexda Minnesota kale. Waayo markaas Anigu waxaan jeclahay asxaabta, inta badan asxaabta Afrika joogta, waxa waye dadka gelinka hore nala joogay aadka noo daawada, kuwaas inay sheekooyinka dhaafaan inta badan ma jecli, waana dadka nala dhafra inta badan.
Hadduu Ilaahay
Marka waxaan jeclahay dadkan laisku hayo haddii sheeko muhiim jirto xilliga ay buuxaan looga sheekeeyo. Horta xilligaas noo iman doontaa, laakiin waxaad nooga sheekaysaa sheeko iska gaaban oo kaa soo martay inan aad la haasawday.
Ne way iga soo martay, YouTube-kana way ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Gabadh aanu saaxiibanahay oon aad u jeclaa ayaa jirta. Marka maxaan ku dhahdaayey, mid iga xoog weyn baa gabadhi maxaan ku dhahdaa adu yara dilay. Iyadoo ooyeysa ii timiday. Marka aniguna waan xanaaqay, ninkanina uu iga feedhawan yahay, aniguna waxaan iska ahay qof siliga oo iska dhuuban. Markaa suuqaan tegey, markaan suuqii tagay waxaan kasoo iibsaday basbaas, basbaaskan cas baan kasoo iibsaday. Basbaaskii waxaan ku daray, maxaan ku dhahdaayey, waxaan ku daray Baashi saabuntayd baan ku daray. Reer Muqdisho waxay yidhaahdaan oomay yidhaahdaan. Marka waan isku walaaqo, waxaan isleeyahay ninka mar qura markaan ilaa kaga shubto sanad baa iyuna waxba arkin. Gabadhii waxa weeyaan inakeen maan ku idhi ninkii maxaan ku dhahdaa iminkaan soo dilayaa. Aniga basbaaskana soo qabsaday loo kala buu yahay, waa only me, iyadu waxbar kama hayso. Walaalkeennii muslimkii ee gabadha dilay oo sii jeeda uun baan taabto, waan soo jeediyey. Macnaha markaan ileen waan gaadayo, markaan soo jeediyo umaan siri bal basbaaskii wax ku shub. Sidaa markaan ugu shubay, doqonimadeeda xaggii dabayshu ka soo socotay ayaaban ka maray, dabayshuun bay igu soo celisaani basbaaskii.
Adigoo indhaha kaa gasha.
Anigii bay indhaha iga gashay. Walaalkeennii muslimku wuxuuna laf walbay jabinba dee doqonimadeeda waa doqon, ilayn hawl baan u galaye. Anigiyo diginta la iga dhigayay ee leeda alla iska daa, alla suuxdin buu leeyahay, alla walaal oo suuxaa, alla walaal oo suuxaa, alla naqaskaa qabta, maxaa naqaska qabtaa, dhagax baa lala dhacaa ninkee. Markaasaa kaariyoono la igu qaado cisbitaalka la geeyey. Waxaa igu sii daran kii kaariyoonka iga qaaday lacagtaa igu soo qaaduu rabaa.
Dadka qaar waxay jecel dharka militariga, dadka qaar waxay jecel dharka booliska, dadka qaar waxay jecel yihiin. Waxaad arkaysaa nin military oo qoriga weynba aan dhiginba baasuuka hasito ama ake dadka ku xaragoonaya. Dadka booliska waxaad aragtay inta badan saraakiisha iyo nimanka dhar caddi baasoodad bay dhac ay ku bahalaystaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Adigu qoryaha noocaad jeclaan lahayd, ma baastoolad mise ake, keebaad jeclaan lahayd inaad aad ku xaragootid?
Ana wallaahi waxaan jeclaan lahaa kan markaad xabad ka riddo kululaade ee marka lagu qaato caadi noqdo. Magaciisa muxuu ahaa?
Ya.
Kan xabadda lagu riday ee markuu kululaado oo dhici waayo lagu kaaso, magaciisa muxuu ahaa?
Qoriga kulaaya lagu kaajiyay magacii marka bebesheega.
Kaasaan u malaynaya, haa.
Bismillah araxmaan, wallahi billahi military. Marka adigu military baa tahay marka.
Dee kaasi maba qaato militarigu, waa dadka securitykaa qaata.
Ma kuwan baastoolado kale aleeg baa?
Way ka yar dhaadheer yihiin oo dhul baad kaga siinaysaa.
Okay, Adigu baastooladooda waxay ka dheer yihiin.
Way ka dheer yihiin, haa. Aduu intaa Shakira leegtahay sawirkeedu unbuu leegyahay kanan sheegay.
Ha, intanoo keliya tuu leegyahay.
War ani maxaa iga rabta?
May huna dee reactionka huna reactionkaa kugu macaan hun iska saar.
Wuxuu ka sheegaya, wuxuu sheegaya qiyaas ahaan buu sheegaya. Waaba wax yaroo intan leeg ba.
Haa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Baastoolada ka sii daran ba, waa midilxoox wey.
Haa, meelaha midilxooxiya wax.
Ha, okay, waa midilxoox. Wallaahi billahi tallaahi waa adkaatay, caadi waa u adkaatay toos.
Maxay arkaan interviewga igu adkaayay qaniyana ku jirtay.
Ya.
Qaar baa isoo qoray qaniyadu taa maahay, daacad baa tahay. Anugu ma fahmay qaniyada kale.
Ku caayaya kulaha inuu dadkani bacda dadkani bacday qaybiyaan mogtay diidana. Diidana waxaa jira waxyaaba badan mataqaanaa, waxaa jira waxyaaba maaragtay dalalka qaar iska afsuuqiyo qof dhinac ugu qaada mogtahay. Marka dadka qaar baa hadalladan dhinac kale u qaadanaya iyagu, innaguna sidii caadiga ahayd baa u sheekaysanaynaa.
No, waa caadi, waa caadi wax
Hadraawi baa Ilaahay u naxariisto, waxa lagu yidhi ma taqaanaa? Waxa lagu yidhi gobaygaagii niyo saasaad u jeedaa la leeyahay magaaladii waxaasaa ku jirta.
Qaar badan baa free ii soo qoray, anaa iyaa haysta waxay dhimay soo ningan caadiga hadlayo. Haye.
Dhegeyso, waxaa la yidhi Hadraawi gobaygaagii saasaa loo jeedaa baa la yidhi, ma ogtahay? Hadraawi wuxuu yidhi sidana ka macaanba sidii loo jeeday, ma fahamtay?
Sa. Sa.
Marka mararka qaar dadku xaggay u qaataanba ka macaanba sidan inagu u sheekaysanayna, ma ogtahay?
May, Hadraawi ma ahayn.
Ha.
Inuu Siyaad Barre ahaa baan u malaynayaa.
Ha.
Malaha suurad buu akhriyo, soo carabi maaha baa waa qur'aan baa la yidhi, qur-aanku soo carabi maaha, kasii wanaagsan ba buu yidhi. Inay saa ahayd baan u malaynaya. Kolley dee dad badan dad kale ay naga sixiye.
Haya. May, wuxuu ahaa Hadraawi buu ahaa.
Diidan madax bulbulow.
Waa tuma?
Diidan waxaan ku weydiinayaa sheekadii kuugu qosolka badnee noloshaada aad maqasho teebay ahayd sheekadii?
Ha. Aadama ka maqlo.
Oo yaad ka maqlay leelada kale?
Waa run dee, bini aadam waxaan ahayn ayaa ka maqliba.
Ya ilaaha alcaalamiin, haya.
Sheeko bini aan qof ka maqlo igu yaabka badnayd dee anigunbay igu dhacday.
Okay, teebay ahayd waaye?
Waxa igu dhacday aniga oo aan mar walba ku qosla ilaa imika. Waxay ahayd Libiya anoo jooga ayaan wiil reer Muqdisho ah ayaan saaxiib noqonay oon magaciisii Jibriil baa la yidhaahdaa.
Haya.
Marka guri baan ku wada jirnay, askar baa markaa na eryatay.
Haya.
Marka magaaladii waan ka fogaanay, gaajo xunina wayna haysaa.
Haya.
Marka wuxuu yidhi, niow sab iyo waxbaan raaraadsanaynaa, maxaan samaynaa? Jinac baan soo qabanaynaa, jinacna saxaro laga heli maayo. Marka anigaa dhaka keenay.
Haya.
Waxaan ku yidhi sabta laba siyaabood uma ku ogaan karnaa.
Haya. Sabtu waa dadka aan fahansin aan fahansiiyo.
Inay meesha
Sabtu waa meesha ducada lagu karinayo. Nimankan way gaajoodeen, meel ay hilib ka cunaan bay rabaan, ama qof dhintay oo kale duca loo sameeyey, ama duca caadi, xaflad ama aroos ay rabaan.
Haa.
Haye, waa fahmay.
Taankiisu aad ugu jilcisay. Marka maxaan ku dhahdaayey, warniyo heedhe, meel ay shimbiro dul socdaan, macnaha yili haadka meel au dul socdo haddaad aragto, meesha kolley waxbaa ka jira oo kolley ducaa ka jirta. Haye ayaan ku idhi. Ama locationka labaad aan ku garan karnay waxa weeyaan inuu meesha qiiq ka baxayo.
Haya.
Wallaahi khabiir baa tahay buu yidhi, waryaa raggeedii baa tahay. Qof aan adiga ahayn ba lama soconayo haddi kadib. Saaxiib, qiiq baan meel sheeda ka aragnay. Wallaahi maanta si fiican baad usoo dhergaysay baan sida meeshii baan ku soo dhowaanay.
Haya.
Markaan imanay waxaan u imanay un Liibiyaankiyo gidaafad maxaan ku dhahaa gubaya.
Inaa idinkana hilib baad moodayseen meel hilib ka baxayo.
De annagana gaajaan hayso, waxaan is leenahay meeshan waxbaa lagu kariyey, baltega.
Haya.
Iyadoo khashin ay gugubayaan un baan u tagnay.
Haya.
Itinin ximaariin, maasha Allah, tacaal tacaal unbay yidhaahdeen. Waa kuwa maxaan ku dhahdaa khasab ku shaqaynaya yidhi. Annagaa markii dambe khashinkee dhammaystirnoo gubnay.
Haya.
Lafahayaga noo sii daayeen.
Haya.
Haddana sheekada kale igu yaabka badnayd waxay ahayd intay noo yimaadeen qaar Liibiyaani ayay yidhahdeen shaqaan idiin haynaa.
Haya.
Shaqadii baan isku raacnay. Meesha waxaa la yidhahdaa Tripoli baa la yidhahdaa. Kolley waad maqashay, kolley waad soo martay baan malaynaya.
Si fiican, si fiican.
Xaafadaha Krimiya.
Ishjaabi Krimiya.
Ijaabiya. Xaafadaha Krimiya ayaana laga soo qaaday, waxaana la keenay Jansur.
Haye.
Xaafadahan ku dhow Kubri Jacfar, kolley waa soo martaan malaynaya.
Si fiican.
Okay, saaxiibkaa shaqaan nii hayaa buu yidhi, shaqa nadaafadu nagu soo kaxiyey. Soomaaliduna way nadaafad jecesha, waad aragtay, shaqo fudud bay jeceshahay.
Haye.
Ana ranji wuxuu ii dhiibay buluuga, saaxiibkana ranji casaana loo dhiibay.
Haye.
Xabad xabad burushana waana loogu dhex riday. Marka ma gurigaan ranjaynaynaa weeyaan? May, nin walba waxa weeyaan gurigan jiir baa ka buuxa, qof walba jiir ku dilo ha calaamadaysto.
Qof walba jiirka uu dilo ha calaamadiyo.
Ha Calaamadaysto, ranjiga aan u dhiiba ha marsado.
Adkaatay, waxbaa soo socda. Haye.
Anigu maxaan ku dhahay, ranjiga buluugaan lahaa saddex jiiraan dilay, waan calaamadaystay.
Haye.
Saaxiibkayna afar buu dilay.
Haye.
Anna xabad kalaan dilo, waan calaamadaystay.
Haye.
Xabad baan wada dilnoo labada dhinac baan kaga wada ka kala marinay.
Saddex baad aad u dishay, isna labuu dilay, xabad baad wada disheen, tiina waad kala marsateen labada dhinac.
Haa.
Haye.
Waa 4.5 baan ka dhigana xayawaankii.
Haye.
Marka waxaan ku nidhi, niyow, jiir kale waan weynay, waxba ma soo baxayaan, annagu shaqadeeda waan dhamaystanay, lacagtiina sii. Dhirbaaxon biskale xaydoo dhamanka unbiga saaray. Anna waxaan ku idhi, shukran baan ku idhi. Nacam, waad mahadsan tahay. Dee qof ku dhirbaaxood ka leedahay shukran, ka waran?
Ya.
Qof ku dhirbaaxay waad mahadsan tahay maad odhan lahayd?
Maye.
Dee waddankiisii buu joogaa, intuu dhirbaaxay baan shukran idhi, intuu wax kale igu dhifan lahaa.
Isagoo ku dhibaxa loo mahadsan tahay.
Haa.
Haye.
Adu eriyada wax layga yaqaanay shukran.
Master Shukran bay kuu bixiyeen.
Haa, waa ka wiilkii aan saaxiibka inagu markaan ka fogaanaan ku nidhi, lacagteedii waadna siin weyday, insha Allah saaraaka yowma alqiyaama, insha Allah alyowm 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 بكره يوم القيامة، إن شاء الله سأراك يوم القيامة يوم المعشر، إن أنت ما تعطيني فلوس يخرب بيتك ayaan ku idhi.
Haye.
إن شاء الله ranjiga waxa lagu dhaaf carabi waan iloobay. إن شاء الله أنا وصديقي nacam, waxaan ku marinaynaa ranjiga buluugii caddaanka aakhiro kugu soconaya baan ku nidhi, ranjiyadii adaan ku marmarinaynaa. Ani qisooyinkaasa igu la yaab badnaa oon markaan xasuustaan wallaahi aan ku qoslaa. Then nin dhan
Okay. Markaad Maraykanka tagtay,
Diidanow, tii Jabuuti nooga sheekay, saaxib.
Markaad
Ma Jabuuti mid kugu soo martay?
Wallaahi ma sii xasuustay, laakiin waan ku xejisiina markaad heebaa tidhi.
Markaad Maraykan soo gashay,
Ha.
Maadaama Englishkana aynaan aqoon, haddaynu naqaanana dee aynu iska jajabsano.
Sa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Markii kugu darnayd ama Englishka kugu darnaa, kelmadahaad fahmi weydey, waxyaabihii kugu la yaabkaana la kulantay?
Wallaahi wixii igu la yaabka badnaa waxay ahayd dhakhtar oon tegay oon maxaan ku rahdaayey wax turjubaankaygiina iman waayey ayaan ku idhi, ana I know little English, I'm broken little English 50-50. If I broke English, no problem. Oh, you okay, you okay. Koran caddaanku ku dhiiri gelinaya ma garan.
Haya.
Marka waxba iga qorqortay, macnaha you sweetie bay igu tiri, sweetie la dhidid ka la idhaahna kii macaankii baan u haystay sweet. Macnaha sharaabka macaan maad cuntaa inay leedahay. You sweetie, yes, I'm sweetie. I'm very good sweetie baan ku idhi. Marka sweetie bay igu qortay inaan dhidido, cleanka dhididka la ii soo qoray.
Waa dhakhtaradii.
Dhakhtaradii haa, dee luqadiina ma fahmayo.
Haye.
Oo
Markii daawo ku leedahay adna yes, I'm very sweet, waan qurux badan aad u haystaa.
Sweet ma sweet lama yidhaahdo macaanka. Anu kii macaanka sharaabka macaan maad cabtaa inay leedahan moodaya.
Si fiican, si fiican. Haye.
Yes, I am very sweet baan ku idhi, macnaha waan cabbaa.
Haye.
Marka luqadda haddaanad fahmaynood maxaan ku dhaha dee dadkeena Soomaalidana markaad tiraahdo hebelow kaaliyo turjum inaad aragtaan u malayna kugu yar dhaamo isku ka xaxayeysiin.
Haye.
Anna waan isbiimeeyey, biimadiina deen kinin laga soo qoray noqotay, aanan waxaan igu dhicinba kiniinkiisa.
Haye, ma cuntay markaa kiniinkii?
Dee maxaan cunayaa markaa? Waxaa warqadii bay igu qortay, mid baa ii akhriyey, waar maad dididaa mayana, dee sawtan tig kuu saartay, iyadaa iska saartay, ka saar dhima dhidide, waxaan doqontay ma waalan tahay.
Haye.
I am not sweetie baan ku yidhi. Markii dambe waa iska qososhay, markaas warqad kale isoo barandagaraaraysay.
Wallah waa qosay, taasaa kugu darnay.
Iyo to kalaa igu darnaydoo gaari baan maxaan ku dhahdaa.